Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonaya banaanbax looga soo horjeedo lacaga lagu soo rogay bajaajleyda oo maanta ka dhacay Muqdisho. Shirka wax kabeddelka dastuurka oo maanta aragti looga dhageystay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Madasha horumarinta Soomaaliyeed oo uu qabanayo Macadka Heritage oo gashay maalintii labaad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii Eebaweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay banaanbax looga soo horjeedo lacaga lagu soo rogay bajaajleyda ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajta ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya lacaga dheeraad ah oo lagu soo rogay.
Gobolka Banaadir iyadoo imaaneen halkaanaa seexanayna mase qabnaa? Gudoomiye degmaa wax ka qaban karin. Gobolka Banaadir aan rabnaa sidii Yariisow halkan nooga imaan inay noo imaado. Wixii waray anaa hadlaaya aamusida.
Idinka xal maa la rabaa mase buuqaa la rabaa?
Halaan rabnaa, hal waxaa halkan u joogno.
Ana hadda waxaa ka socda taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir macluumaadki.
Aad iyo aad.
Wixii wax ka tabanaya guddi intaa iska xushaan, anaa hadda idin kaxaynaya, taliyaha ugu tegaynaa.
Waxaa dheeri ah leesinkiyaa dheeri ah 200 iyo wamaasaada waay, ma goosan karno, xoog ku noolaa nahay. Dowladdeena hadda kahor waa u cabanay, wax wax ka qabto waa wayne. Maanta waxaan rajaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee taliyaha guuda boliiska Macalin Mahdi iyo gaadiidka intaba waxaan ka codsanaynaa arrinteena in wax laga qabto, arrinteena in wax laga qabto. Waa baahannahay, dhallinyaraan nahay, odayaalaan nahay, mootaa ku soo aruurtay shaqadii iyadana meel la mara male, meel la mara male, rafaad.
Intaas Soomaali.
Hal mar ma ku codsan karaa? Hal mar ma ku codsan karaa maamule?
Yeeli karno maanta halkan waxaan ku sugaynaa oo warkaan u sheegaynaa gobolka Banaadir iyadoo imaaneen halkaanaa seexanayna mase qabnaa?
Idinka xal maa la rabaa?
Wixii waray anaa hadlaaya aamusida.
Idinka xal maa la rabaa mase buuqaa la rabaa?
Halaan rabnaa, hal waxaa halkan u joogno.
Ana hadda waxaa ka socda taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir macluumaadki.
Aad iyo aad.
Wixii wax ka tabanaya guddi intaa iska xushaan, anaa hadda idin kaxaynaya, taliyaha ugu tegaynaa. Wixii problem oo jiro oo xal u baahan waa la xalinaya. Diyaar muu tahay?
Diyaar umi.
Sabab?
Sababtaan ku sheegaa, uniga lacagtaana ha iga daba hadlin, ha iga daba hadlin. Uniga lacagta aan bixino oo cadaalad darrada aan ku haysano gobolka Banaadir taliyaa wax ka qaban karin, guddoomiye degmaa wax ka qaban karin. Gobolka Banaadir aan rabnaa sidii Yariisow halkan nooga imaan inay noo imaado.
Ani haddaa mootoolo ahay, 30-ka maalin la shaqaysan jiray, wixii aan helay alxamdulillah ku qanacsanaa jiray. Dowladdeeda waxay ii soo saartay qodobo ee nagu kala xadidayso waddankana jaamka ugu yaraanayo. Kumaana diidin, waa ku raacna. Rag gooniya waxaa loo xiray mashruuca A E B la dhahayo, raggaa ku qadeeyey, qadadaas waa la soo cunay. Dowladda qaar laa siiyo. Hadda waxaan leenahay dowladdeenna wax walba oo aan dhahdin waa ogolnahay. Waxaan rabnaa.
Oo aan diyaar u nahay wixii aan dhahdin inaan raacno. Annagana muwaadiniin aan nahay, waxaan leenahay xuquuq, waxaan leenahay in la ixtiraamo dowladdeena, sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaana ku bannaan bixayna si nabad ah, annagoo qofna dhibaataynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo. Waxay nagu dhaheen waddada ma idiin xiran tahay, ma bannaan bixaysiin? Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharfantihiin, waddada way naga kala wareegeen. Waxay dhihin xaqiina raadsada, annagana garabkiinaan ah. Sidee u joogtay saraakiishiis ee nooga laabinay, sarkaal walba markoo imaado oo dhahay mootaaley garabkiinaa nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla. Dowladda dhallinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye. Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wada, dhallinyarada lagu sheega ee Xamar joogto waa bajaajley, dhallinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaaha u barakeeyo nin walba wuxuu haysta, Ilaah u barakeeyo.
Shirka wax ka beddelka dastuurka ayaa maanta aragti looga dhageystay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdixaafid Nuur Bare.
Maalintii lixaad oo xiriiri halkan waxaa ka socotaa dooda ku saabsan dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka oo maalmihii lasoo dhaafay guddiyada qaabilsan dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda ay la kulmeeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed si ay aragtidooda uga dhiibtaan wax ka beddelka dastuurka ee cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Kulankan oo ay soo agaasimeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kale ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa ujeedadiisu ahaa in qaybaha kala duwan ee odayaasha Soomaaliyeed laga talageliyo cutubyada shanaad iyo ilaa iyo sagaalaad oo ay socoto howsha dib u eegista, iyadoo loo qeybiyey odayaasha dhaqanka su-aalo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka si ay aragtidooda ula wadaagaan guddiyada iyo wasaaradda cadaaladda oo ka howlan sidii loo hirgelin lahaa aragtiyada ka imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana loogu dari lahaa nuqulada dastuurka ee la rabo in la horgeeyo baarlamaanka si loo ansixiyo. Ugu horreyn kulanka waxaa daha furtay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Marwe Muumine Sheekh Cumar, iyada oo odayaasha dhaqanka soo dhaweeday islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay aragtida odayaasha si ay qayb uga noqdaan howsha socota ee dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka.
Siduu guddoomiyaha sheegay, intaan keliya kuma sinna, gobollada waa la aadayaa, meel kastaa la tegayaa sidii loogala tashan lahaa. Kadibna muxuu ahaayaan intaasna waxaa la sameynayaa draftiga, waxaa qaadanayo guddiga la socodka, guddiga madaxa bannaan, siday u qori lahaayeen. Muxuu ahaayo kaamiradaana hortaagana arkaysaan, waxbay duubaysaa, codkiinay duubaysaa oo waxaa talo ka dhiibataanee la qorayaa. Qolo kastana sidaasoo kale ayaa looga qaadanayaa. Marka maanta waxaan u fadhinaa sidaad muxuu ahaa taladiina aad ku dhiiban lahaydaan, annagan aan u dhageysanayn saddexda hay-adoodoo meesha kuwooda fadhida. Waa waxaana noo draft garaynaysa oo noo qoraysa oo draftigana laga rabaa oo arrimo dastuurna u bedelaysa guddiga madaxa bannaan. Waan idin salaamayaa, shirkeenna waa noo furan yahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka labada gole, Xildhibaan Xuseen Iidow, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Maxamed Xasan Idriis ayaa iyagana ka hadlay kulanka, iyaga oo odayaasha dhaqanka kula dardaarmay inay su-aalaha kaga jawaabaan sida ugu macquulsan, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin aragtidooda ku aadan dooda wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan go'aansanay annagoo isku duuban oo hay-adihii baarlamaanka iyo dowladda iyo guddiga madaxa bannaan inaan kulan gaar ah aan isimada Soomaaliyeed la yeelano, oo aan ku koobnayn gobolka Banaadir, laakiin meel kasta oo suuragal ahna aan ugu tegi doono.
Talooyinkooda odayaasha in la dhegeysto, maadaama ay tahay masiir ummad Soomaaliyeed, odayaasha dhaqankana ay gundhig u yihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed go-aanka gaaristeeda. Marka mar raba warka inaan dheereeyo, saaxiibada kale u gudbinayaa. Marka ajandaheennana sidaas ayuu qoseyn doonaa. Dood iyo aragtiyooyin yaa jiri doono. Aragtiyooyinkaas waa la aruurin doonaa. Aragtiyooyinka qof walba hadalka uu hadlo, asagoo qoraal ah iyo isagoo minutkii hadalkii video ah intaba waa la qaban doonaa.
Intaasi kadib qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay kulanka ayaa su-aalo weydiiyey guddiga, iyaga oo sidoo kale aragtidooda ka dhiibtay hanaanka loo marayo qodobada la doonayo in wax laga bedelo ee dastuurka si loo helo dastuur la isku waafaqsan yahay, bulshaduna ay u dhan tahay.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo guddiga dib u eegidda dastuurka, warbaahinta iyo dhammaan xubnaha doorka weyn ka qaatay soo diyaarinta xafladdan. Intaa kadib, Qodobadan ka doodnay waxaa ugu muhiimsanaa kow, ma wasiir iyo xildhibaan ma laysku haynaa? Maya. Waxaan leenahay maya, waa inay kala madax bannaanaadaan. Waxa dowladdan dhibta ku haya waxaa weeye wasiir xildhibaana iyo xildhibaan wasiir doonaya. Marka waa in xildhibaanaduna xildhibaana noqdaan, wasiiradu wasiir noqdaan, oo laba qof dheeftii qaranka wada hesho. Laakiin inuu wixii isku xambaarto oo haddana wuxuu raba ka sameeyo, maya. Waanu codaynay, waxaan u codaynay dhaqanka Soomaaliyeed waa in la kala qaado. Kow, xildhibaanka intuu gurigiisa iska seexdo, mushaarku ugu dhacayo isagoo Yurub iyo Ameerika jooga, carruurtii halkan lagu gumaadayo, waxaa weye 30 fadhi hadduu ka maqnaado oo isdaba joog ah in xilka laga qaado. Iyadana waan u codaynay haddana dhaqanka Soomaaliyeedna. Waxaan kaloon u codaynay madaxweyne awoodla dalka oo one vote one man ku yimaada inuu noqdo madaxweynuhu, inuu ra'iisul wasaaraha magacaabo, isagu inuu xilka ka qaadi karo. Laakiin baarlamanka, qodobka ah baarlamanka ma kala diri karaa? Waxaan u codaynay si madaxweynaha laftigiisa hadduu degdega loo xakameeyo inuuna terimka koowaad, sanadka koowaad, inuuna waxba kala diri karin baarlamanka, ka u dambeeya inuuna kala diri karin, ila dood baa socotay. Laakiin labada bilood sane u dhaxaysa haddii ay caqabad ku noqdaan baarlamanku inuu kala diro, iyadana waan u codayn, iyadana waan u codayn. Waxaa kaloo u codayn gobol caasimadda Muqdisho inay noqoto maamul goboleed awood leh oo dowladda dhexe hoos yimaada, maadaama ay caasimaddii dalka tahay, ummaddiina ka wada kooban tahay. Hadday noqoto gobol gaaro u carara, waxay noqon kartaa caqabad, waxay ku noqonaysaa qabiil, waxbaa soo gelaya.
Yaanu been noo sheegin. Midnimo Soomaaliyeed baa la rabaa, midnimo Soomaaliyeed baa lagu dhawaaqay, waa u baahannahay, kama maaranno. Juhdiga ku baxaya waad arkaysaan. Inay dabar yihiinna waxaa caddaynaysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii maqaamkii ay Somaliland ku lahayd waa isla ogna. Ra'iisul wasaaraha aan dhicin bay lahayd, golaha saray ku lahaayeen labo, intaasoo wasiir bay lahaayeen, intaasoo maxaa tiraa jenaraal bay lahaayeen. Maxay leeyihiin maanta? Maxay ka yihiin halkan? Dabar weeye Somaliland lagu dabraayo, xaquuqdooda lagu maaragtay ii sheeg lagu seejinayo weye.
54 xubnood uu ka kooban yahay. Beesha shanaad waxay ku leedahay hal kursiya ku leedahay. Markii la qaybiyo hal kursiya ku leedahay. Marka beelaha shan markii loo qaybiyo, markii 54 la qaybiyo, anna qaybteen miisaanka nimaan helin. Hal kursi, halkaas kursina wuxuu ka soo galay Hirshabeelle. Marka ma mudnin. Waxaan u baahannahay maanta, aniga waxaa dadka u codayaanahay in dastuurka la furo, aqalka sare kor loo qaado, sababtoo annaga oo la badiyo aniga dadkii u codayaan ku jiray ama mataqaanaa ka jawaabay. Marka haddana codkayga waxaan ku biirinayaa in beesha shanaad xaqeedii ay hesho. Ma mudna inay beesha shanaad oo dhan ay hesho hal qof oo hal senator inay hesho ma aha, ma mudna.
Ugu dambeyntii, Wasiir Muumine Sheekh Cumar ayaa soo xirtay kulankii maanta, iyada oo sheegtay inay weelayn doonaan aragtida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen hanaanka wax looga bedeliyo dastuurka, islamarkaana ay muhiim u yihiin howsha socota, maadaama ay iyagu yihiin hormuudkii bulshadan.
Odayaasheena dhaqankaa tihiin, waxaa halkaan aan isugu nimid waxay tahay inaad kaga qayb qaadataan dastuurkan, doodiinii, taladiinii inaad ka dhiibataan. Waana waajib muqadis ah. Dastuurkan aniga ma lihi, adiga ma lihid, ummadda Soomaaliyeed dhanuu ka dhexeeyaa. Adinku inaad ka qayb qaadataan. Baryahan dhanba waxaa noo socdeeyey marba qolaa lala kulmaayey, haweenkaa lala kulmaayey, dhallinyaraa lala kulmay, civil society-aa lala kulmay, qolo kalena way noo sii dhimantaha, waa lala kulmayaa. Maanta doorkiinu ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya ayuu ahaa doorkiin in laga kala kulmo oo aad ka doodaan, taladiina aad ka dhiibataan ayay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad ugu dhiibateen taladiina caloolfiyoobida ah oo aad uga hadasheen, aadaan ugu faraxsanahay. Waana soo dhaweyneynaa talada aad dhiibateenna, waa lada tixgelinaa, tixgelinteeda aad leedihiin. Guddiga madaxa bannaan halkan wuxuu u fadhiyaa hadalka aad dhiibateen, talada aad dhiibateen inuu qoro, uu daraaf gareeyo. Waana mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj Alcaalami ayaa laga furay xaafadda Fagax ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Ismaaciil Yabrow ayaa ka warbixinaya.
Iskoolkuna waa noo furan yahay.
Munaasabad lagu daafurayay dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfaraj Alcaalami ayaa ka dhacday xarunta dugsiga oo ku taala isgoyska Fagax, gaar ahaan kasoo horjeedka isbitaalka Qaadi.
Dhinaca degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj Alcaalami aasaasay Ustaad Maxamed Axmed Cali, ahna maamulaha dugsiga. Waxaa furitaanka dugsiga Alfaraj Alcaalami xaadir ahaa mas'uuliyiin ka socda maamulka degmada Yaaqshiid, bahda waxbarashada, odayaasha deegaanka iyo bulsho weynta ku nool nawaaxiga dugsiga uu ku yaalo. Ugu horeyn, Ustaad Yuusuf Cumar Muuse oo ka mid ah maamulka dugsiga Alfaraj Alcaalami ayaa ka hadlay fursadaha waxbarasho ee dugsigu u soo kordhiyay shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta kala duwan ee goobjooga ahi furitaanka dugsiga.
Sare Alfaraj Alcaalamiya, kaasoo ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir, diyaarna u ah inuu ubadka Soomaaliyeed waxbarashadooda ka qayb qaato. Sida halku-dhigeena ku cad, halku-dhigeena wuxuu yahay hoyga barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Halkan waxaa loogu talagalay ubadka Soomaaliyeed in lagu barbaariyo, lagu abaabiyo waxbarasho tayo leh oo hab casriya oo dunida maanta aan joogno la jaan qaadaysane inaan halkan ku siino. Waxaad kugu soo dhaweeyeynaa marka gacmo furan, qalbi saafi ah. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin maadaama aana sharafteen, iyadoo waqtiyo shaqo laga yimiday, qof kasta uu dan lahaa inuu dantiisa soo deeyay. Waa qiimaha ugu muhiimsan qofka ku siiyo, waa qofka waqtigiisa kuu hura. Marka waxaa idin leenahay alfa mara waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa soo dhaweeyay dugsiga Alfaraj Alcaalami, waxa uuna u mahad celiyay aasaasaha dugsiga Ustaad Maxamed Axmed Cali.
Waa soo dhaweyhaynaa, waana ku faraxsannahay inaan galabta goobjoog u ahaano in iskoolkaas caalamiga ah la furo, oon galabta aanu ahaano goobjoog u ahaano. Laga dhergi maayo moogta tacliinta, waxaa la yidhi lagama dhergo, waxyaalaha laga dherga ka mid maaha ayadu. Waa loo baahan yahay, weligeed waa loo baahan yahay. Qof dhameeyo anugu waa dhameeye yidhahna lama arag, isagoo jecel oo dhimaha qof ii sheeg. Dadaalkaas ay muujiyaan muddo dheerna ay soo bilaabeen dhulkaanoo madow oo ii sheeg waa ognahay dadkii joogayaan nahay, ii sheeg nabadgelyo baxda ka jirta iyo dhibka ka jiray, dadkii maalin walba u joogaan nahay oo dad cusub ma nihin oo kusoo wada dhibtoodaan nahay. Marka Doctor Maxamed Axmed inuu weli hogaamiyo oo sii fidiyo ii sheeg waxbarashadii halkaa looga baahnay, isagoo ii sheeg hogaaminaya garbihiisi, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa uguna faraxsannahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bahdii waxbarashada ee goobjooga u ahayd furitaanka dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfaraj Alcaalami oo kale ahi guddoomiyaha jaamacadda Capital Doctor Axmed Carabow Gacal, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha mu'asasada Banaadir Son Ustaad Axmed Nuur Dhaaley ayaa soo dhaweeyay dugsiga. Waxay sidoo kale ay qireen doorka nafurnimada ah ee Ustaad Maxamed Axmed Cali uu ka geystay sida jiil Soomaaliyeed wax u bari lahaa una soo saari lahaa.
Aad ugu faraxsanahay inaan furitaanka iskuulkan kasoo qayb galo, waxayna runtii xasuusinaya aniga dadaalka dheer oo bahda waxbarashada soo bilowday magaaladan. Marka aan dib u fiirsaday galabta aan meesha aan fadhiyey oo inta abaabulka lagu jiray xusuusteyda dib markaan u celiyey, waxaan soo xusuustay 97-dii wiilaan abti u ahay iyo wiilaan adeer u ahaan waxaan u diri jiray iskuulka waagaas asna la furaa Mujamac Ulmal Qura aan u diri jiray. Marka caqabadaha ay haysan jireen oo inay inta ka baxaan iyo magaaladu ciddii waagaas joogto waa garan kartaa, meel kasta ay isbaaratiil oo xabado ay dhacaysay, inaad qof arday ahoo yar inta dirto uu tago Boondheere oo iskool u tago iyo caqabaday lahayd. Runtii dadka dadaalka dheer u galay, aniga waxaan ka mid ahay waxbarashadan in deegaankan la keeno. Sheekh Maxamed hadda marag haddaad sheegayso waa dadka noola loo qabsadaahe. Iskuulka Alfajri la dhihi jiray oo hay-adda Samsam iyo aqoon-yahankii Abuukar Dheer hogaaminayay ay halkan ku heshiiyeen oo meeshuu haddaba ku yaalo ka horjeeda iskuulkan keenidiisii hay-adda Samsam dadka keenay oo Cali Mahdi, Allah u naxariistee, Abruufka uga qaaday inay degto waqooyiga Muqdisho aan ka mid ahay.
Xarun waxbarasho oo la ballaariyey oo farac kala yeelatay oo deegaankiina runtii lagu soo kordhiyey iyo dalka guud ahaanba wax weyn waaye. Waxayna ka qayb qaadanaysaa horumarka tacliinteennii ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaana la yidhaahdaa marka xarun waxbarasho la furo ama iskuul la furo, hal iskuul marka la furo waxay la mid tahay hal xabsi oo la xiray. Hal xabsi oo la xiray ayay la mid tahay hal dugsi marka la furo. Waxay ku tusaysaa ijraamkii iyo dembiyadii iyo meelihii loo sameeyey xabsiyada marka lidkood la furo goob waxbarasho oo horumarkii iyo kobcintii garaadkii iyo caqligii iyo tacliintii iyo tarbiyadii ka qayb qaadanayso. Waad dareemi kartaan waxa ay ugu fadhido macnaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, Ustaad Maxamed Axmed runtii wuxuu astaan u yahay bahda waxbarashada. Burburka ka hor iyo kadibba wuxuu ka soo shaqaynayey. Shaqadiisana waxay tahayba uu kuliyadda waxbarashada u galay inuu noqdo macallin barbaariye ah ee ka qayb qaato horumarinta waxbarashada. Dalka dibaddiisuu ka soo shaqeeyo, macallinnimadiisa iyo xirfadiisa iyo baranimo ku soo shaqeeyey. Burburka ka horna wuu ku shaqeeyey, markuu dhacayna wuxuu ka mid ahaa buddigayaashii tacliinta ee deegaankan qurxiyey ee u horseeday maaragtay horumarka iyo maxaanku dhahaa kobcinta garaadka ardayda Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Haddana maanta iskuul kale oo caalami ah oon rajaynayna insha Allahu tacaala in iskuullada standardka ahoo heer caalami ah inuu la tartamo, agabkiisa iyo aqoontiisa na wato, wax badanna kusoo kordhiyo.
Dugsiga aadka u qaaliga ah ee Alfaraj Alcaalamiya, runtii ma ahan madrasadani madrase nagu cusub ma ahan, waa madrase aan ka wada aflaxnay, bulshada iyo aqoon-yahanada aas-aasay oo iska kaashadayna aad aan u naqaano. Si gaara haddaan u sii tix raaco Sheekh Maxamed oo hogaaminaya madrasadan qaaliga ah ee Alfaraj International, runtii waa rugcaddaa waxbarasho ka soo shaqeeyey burburkii ka hor tacliimta iyo kabacdiba. Runtii waxyaabaha aan lagu iloobi karin waxaa ka mid a burburkii intii la shaqaynayey sida uu soo dhabar adeygay, siduu iskuullada uga dhex muuqday, siduu ubadka u barbaarinayey. Runtii waa wax aan la iloobi karin. Soomaalidu waxay yidhaahdaan weel ninkii sida la yaqaano lama fiiriyaba, soo u yaallaba lama yidhaahdo. Marka Sheekh Maxamed mar hadduu hogaaminayo madrasadan, runtii waxaan ognahay inay tahay madrase guulaysatay. Tijaabo badan ayuu soo marayo, dal iyo dibad ayuu ka soo shaqeeyey. Sheekh Maxamed Yaman uu ka soo shaqeeyey, dad fara badan oo ajaanib ah ayuu wax soo baray, caalamka ayay madax ka yihiin. Sidoo kale dalka kuwii uu ku soo baray ayaa.
Ugu dambeyn, aas-aasaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfaraj Alcaalami, Ustaad Maxamed Axmed Cali, ayaa shaaciyey inuu si rasmi ah u furan yahay iskuulka Alfaraj Alcaalami oo ku yaala isgoyska Fagax, gaar ahaan kasoo horjeedka isbitaalka Qaadi, dhinaca degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Iskoolkuna waa noo furan yahay. Waxaan ka gudbinayaa guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo aan filanaynay ballantana ku jiray, waxaa lasoo gudboonaatay shaqa degdeg ah. Sidaa daraaddeed fadhiga waxaan uga soo jeedinayaa guddoomiyihii arrinkaas ayaa la soo gudboonaaday, in aad aqbali doontaanne waa rajaynayaa. Waxaana jooga, maxaan ku idhaahdayey, iskuulkaanu waaxdii uu ku yiilay guddoomiyaashoodii, guddoomiyihii cusbaa iyo guddoomiyihii hore labaduba way joogaan. Iyaga ayaana maaragtaa fariintaas noo keenay. Aadowna u mahadsan yahay maadaama uu naga aqbalay. Intaa ka bacdi, war ma harin. Iskuulka Alfaraj wax kaleeta ma ahan, waa Alfaraj oo ballaartay, waa Alfaraj oo adeeg soo kordhinaya. Sida akhyaartii hore ay ka hadleen, Alfaraj muxuu ahay caalami iyo Alfaraj kale, Alfajri, iskuullada meesha ku yaala intaas ka badan Baahi ah ayaa deegaanku qabaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dib u heshiisiinta Buurka Dirin ayaa lasoo gabagabeeyey iyo mas-uuliyiin ka hadlay shirkaasi. Waxaa warkaani faahfaahinaya wariyaheena Liibaan Laki.
Xafladda xiritaanka hanaanka dib u heshiisiinta dagaal beeleedka ee lagu soo gabagabeeyey Burka Dirin oo hore ay ugu dagaalameen laba beelood oo walaalo ah, waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle oo uu horkacaya wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Ugaas Cali Maxamuud Ugaas, Imaam Daahir Imaam iyo Xildhibaan Geedi Oomane iyo Cabdiraxmaan Gacal iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda labada beelood. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Mudulood. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Runtii caawa farxaday noo tahay, Ilaahana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala noogu soo dhameeyey hawshii wakhtiga socotay, isafgarad iyo nabad buuxda iyo in laga heshiiyo wixii la isku haayey. Labada beelood aaday u mahadsan yihiin, nabadoonnadu aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaha gobolka iyo akhyaartii la shaqaysay aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaasha dhammaantood shaqo fiican ay qabteen.
Sidoo kale waxaa ayaan dhinacooda ka hadlay odayaashii dhaqanka kasoo kala jeeda labada beelood oo walaalo ah.
Waa qaadanay warkoodii, waa laysu soo dhawaaday, wixii dhiman Alla u dhameey, hana dhammeeyaanu. Wixii haddii Alla kuu roon yahay loo dhiloo la sheegay iyo dhul dhiloo maasku yiri oo dhowr qaybood iyo waa ku wareejinay, ununkay noo taala yiri, ununkuna waa wareejinay. Ninkii wuxuu yiri gabadhiga ku xiiray kuna xil saaray iyuu ka xil saaray, wixii ka dhaca biri kadib garabkooda Allah galo. Cabdalla iyo Yuusuf Galmaan daawo waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, nabadoonkeyga nabadoon Cabdulla Shiine iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac beelood Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone, bahda saxaafadda iyo saraakiisha ciidamada oo qaybta weyn ka qaaday dhulkan, waxaan idinku salaamaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, ilaaha mahadle. Waxaan uga taxsiyeynaynaa inti unu soo oo warkay inay naga raalli ahaadaan. Waxaan rabnaa inay na cafiyaan, waxaan rabnaa inay noo iyagoo shanayno dad shanayno. Waxaa waaye madaxa jirtaa la yidhi wax noo hersano dadka oo ka duwan ma jiraan oo dambeeya. Waxaan ka codsanaynaa horta inay raalli naga ahaadaan, dhibka unu dhibnanay naga cafiyaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Hadda intaanoon anka hadda madax u nahayna aan kala dhici weyno na waxa waaye mas-uuliyadda aan sheegaynaba waxay tahay ma ogi. Waxaan naqaynaa haddii aan waxaas aan fiirsano mas-uuliyadna aan sheegano dad meesha biil usoo doontaan naqaynaa. Waxaan cunana waa haysanaa, Ilaahayna waana siiyey. Marka haddii Alla yidhaha waxaan rabnaa oon ku rajo weynahay waxa aan ku ballanay inay fulaan. Ciday ka fuli waayaanna labada dhinac oon meel dhigna gacanaan ku qabaynaa bira.
Farxad noo ah inaan halkan joogno, qaraabadii iyo caaqiliintii madaxda iyo duubabku ay ugu horreeyeen ee halka sana meeshaan joogay wax badanay hore usoo qabteen. Farxad badan hore waa u jirtaa, haddana caawa meel kasii farxad badanay noo joogtaa. Juhdiga iyo waktiga la gelinayay oo nabadoonnadu ay ka sheekaynayaan waa dareemi karnaa.
Wixii lagu balamay aan ku kala baxno socdiga maamulka gobolka iyo stateka iyo saraakiisha federaalka. Waxaan ka codsanaa meeshaan wax dhigno inay yaallaan. Dadkaanu nabaddu ayagay anfacaysaa, ayagoo dhibaatoonay isdulminayaan. Waxaan ka codsanaa saraakiisha federaalka iyo kuwa Hirshabeelle, heer maamul gobol, arrinkaasu inay gacan adag ku qabtaan. Wiilkii wiil si xun u dayo in nidaamkaas maxkamaddaas lagu kala baxo. Hadda kadibna dadkan walaalka oo diriska ah oo oriwadaagta ah laftigooda waxaan ka dalbanaa ama aan ka codsanaa inay adkeeyaan nabadda,
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda, Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Ilaahay aqbali lahay, Ilaahay waa asturay, dhexdoodana wax kama dhicin iyo beelihii kaleoo loola fidshaba. Marka iyada nafteedana waxaa waaye wax Ilaahay looga xamdiyo oo gaara. Waxaan rabnaa marka sidoo kaleentood meeshaan, mudane madaxweyne, waxaan ku dhaaranay saadka warqabto garsoorkii gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka xeebta dhaca. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadale si gaara halkaanuu degan yahay, maxkamaddan intuu ku dhex qaadaa geedkan qurcoo naga soo horjeeda halkaan uu ku qaadaa asagana. Maalmaha hadda kulamadan oo kale aysan jirin, waxaad moodaa meesha in oo dib heshiisiintii xataa haddii habax ku jira meesha, yacni wixii shirki maa socdaa lagu leeyahay, dadku say imaanayaan iyo gaadiidka halkan lasoo safaya. Marka waxaad dareemaysaa dadku naftooda inay ooman yihiinoo cadaaladda ay ooman yihiin. Marka waa bilaaban tahay, meel fiicanayna maraysaa, waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa runtii dadku inay soo kala dacawoodaan, awaamiirta madaxda siisan inay qaataan waa ku talihaynaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo. Gogoshaan meesha ka fidsan waxaan rabaa ayadana cid kasta oo gacan ka geysatay oo gogoshaano qowlan wa ficlan taageertana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, in ilaah waa mahadsan tahay. Ugu horreeyaan runtii Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, duubabka dhaqanka, akhyaarta beelaha Muduloodi halkan fadhido oo yacni xaalkooda Ilaahay og yahay wax ay ka soo mareen dhammaan. Marka waxaan rabaa anugu caawa farxad iyo mahadcelin kama rooni. Waxaa la gaara kaliya waxaan ku darsanaa iyo talooyinka la gaaray in hore loo dhaqaajiyo, meeshay joogta laga sii wado, hore loo sii wado, in laga sii wado waxa lagu hadlay ama laga wahadlay ama yacni mataqaanaa tallaabahoo la qaadana. 2024 aan maraynaahe, in fursadahaas aan la dayicino, dadku ay kayd u noqdaan, qoraalna laga sameeyo oo yacni mataqaanaa la dowleeyo iidan insha Allahu tacaala waa ku talihaynaa. Dhammaystirkeedana waa la wada gaari doonaa, waana rajaynayna insha Allahu tacaala. Waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Markaana haddii aan eegno qodobada dibadda, wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Iiraan ayaa ka jawaabtay baaqyada Maraykanka iyo dalalka Yurub ee ku aadan inay ka laabato hanjabaadeeda ka dhanka Israa'iil, waxayna ku nuuxnuuxsatay inaysan cidna ka rabin ogolaanshaha inay ka jawaabto dilkii madaxa xafiiska siyaasadda ururka iska caabinta Islaamiga Xamaas oo lagu dilay magaalada Teheraan, halka Washington ay ka codsatay Turkiga iyo dalal kale inay Iiraan ka dhaadhiciyaan inay yareyso xiisadda. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay u aragto ka jawaabista kardarada Israa'iil inay tahay xuquuq sharci ah oo ay leeyihiin dhammaan wadamada, wuxuuna carabka ku adkeeyey in aamusnaanta caalamka ee ku saabsan dembiyada Israa'iil ee ka wado Gaza iyo dhaqamadeeda argagixisnimo ee kasoo horjeedo qaanuunka caalamiga. Wuxuuna yidhi aamusnaanta caalamka waxay Israa'iil ku dhiirigelinaysaa inay sii wado dembiyadeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanaani ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ka go-an tahay inay difaacdo madax banaanideeda, wuxuuna carabka ku adkeeyey in baaqyada ay soo saareen Faransiiska, Jarmalka iyo Britain iyo kooxaha kale Yurub ay khilaafsan tahay mabda'a sharciga caalamiga ah, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida Iiraan ay uga go-an tahay inay ka hortagto Israa'iil, wuxuuna ugu baaqay saddexda wadan inay si adag ugu soo horjeestaan dagaalka Gaza. Dhanka kale, dagaal ba'an oo u dhexeeya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumeysiga Israa'iil ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ayaa sii socda. Guutada Alqasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ayaa ku dhawaaqday in dagaalyahanadooda galbeedka Rafax ee koonfurta marinka Gaza ay toogteen askari Israa'iil ah. Alqasaam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in madaafiic ay la beegsadeen ciidamada gumeysiga ee ku sugan waqooyiga bari ee Khan Yunis, waxayna baahiyeen sawirro howlgal ay ku dileen askar Israa'iiliyiin ah. Dhankooda, guutada Alqudus ee garabka militari ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda ku sugan deegaanada Alqaraar ee u dhow Khan Yunis ay askari gaadiid Israa'iil ay la beegsadeen miinooyin iyo qarxyo culculus, kuwaasoo xaqiijinaya dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada Yuhuudda. Ugu dambeyntiina, waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in arday hore oo wax ka baran jiray jaamacadda Cornell oo bishii Abriil lasoo dhaafay qirtay dembi ah inuu internetka ku faafiyey hanjabaad ay ka mid yihiin dil iyo tacdiye ka dhan ardayda Yuhuudda ee wax ka barata jaamacadda Mareykanka in lagu xukumay 21 bilood oo xarig ah. Patrick Day oo 22 jir ayaa lagu eedeeyey dabayaaqadii sanadkii hore inuu hanjabaad dhanka internetka ah u jeediyey ardayda Yuhuudda ee wax ka barata jaamacadda caanka Ithaca ee New York. Wasaaradda cadaaladda ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay in lagu xukumay 21 bilood.
Ayna ku xigto 3 sano oo kormeer lagu sii dayn doono. Saraakiisha dowladda Mareykanka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ayaa ka digay hanjabaadaha sii kordhaya ee ka dhanka ah Yuhuudda, Muslimiinta iyo Carabta Mareykanka tan iyo markii uu qorxay dagaalka Israa'iil ee Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhaleeceeyey korarka naceebka Yuhuudda tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay Gaza 7dii Oktoobar.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable ee inkaga imaanayay stuudiyihiisa uu ku leeyahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofaha ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.